Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Wardheer Media. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Canfarta oo weerar kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, gobolka galbeedka City, iyo faahfaahino horleh oo kasoo baxaya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega iyo jenaraalo hor leh oo gacanta ay ku dhigtay dowladda dhexe. Wadahadaladii Afrika garhwadeenka ka ahayd ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar oo fashilmay. Ciidamo fara badan oo lagu sheegay inay diidan yihiin in doorasho hal dhinaca ka qabsoonto magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigay duleedka caasimadda. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay, ciidamada gaarka ee Canfarta ayaa weerar ku qaaday tuulada Hadhaxmali ee ku taala galbeedka gobolka City ee dowla deegaanka Soomaalida. Bulshada deegaankaasi ayaa la sheegay inay iska caabin sameeyeen, dagaalkuna uu gaadhay ilaa iyo gabaldhicii xalay. Deegaanadani oo horey Canfartu dagaalo ugu soo qaaday ayaa ilaa iyo haatan dowla deegaanka Soomaalidu aysan wax jawaaba ka bixinin. Ugu yaraan boqolaal qof ayay Canfartu ku dishay deegaanadaasi si gardarra ah, ayayna weeraro joogta ugu soo qaadaa iyadoo aan wax jawaabana helin. Ciidamada Liyu booliiska ka joogay deegaanadaasi ayaa la sheegay in laga soo daadgureeyay kadib markii sidaasi ay amartay dowladda dhexe. Ciidanka gaarka ee Canfarta ayaa wixii ay doonaan ka sameeya deegaanadaasi, halka kuwii Soomaalidana laga mamnuucay. Faahfaahino kale oo dheeriya ayaa kasoo baxaya deegaano hor leh oo ciidamada Canfartu ay weerar culus ku qaadeen ilaa iyo xalay. Ciidanka Liyu booliiska Canfarta ayaa dagaal hagaadmaha kusoo qaaday shacabka reer guuraaga ee ku sugan aagga lagu magacaabo Muuse Dhegaweyne, Mayran, Kaldhash iyo sidoo kale Dhagaqabad oo dhammaantood ka tirsan degmooyinka Gabaalu iyo Afdham ee gobolkaasi City. Dagaaladani oo soo bilowday ilaa iyo saaka ayaa istaagay fii dambe oo xalay ah. Xidhiidha aan la sameynay maamulka degmooyinkaasina waxay noo xaqiijiyeen in weli si dhab aan loo sheegi karin khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ay soo qaadeen Canfartu. Dhanka kalena, xidhiidh aan la sameynay shacabka aagaasi ka agdhow waxay noo xaqiijiyeen in dhaawac iyo dhimashaba ay jiraan, waxayna intaasi sii raaciyeen in lo aada u badan ay ciidamada Canfartu si arxandarraa u laayeen. Waxaa muuqata gaabis maamulka gobolka City iyo kan maamulka dowla deegaanka Soomaalida, waxaana weli wax gurmada aan helin shacabkaasi xoolo dhaqatada ee weerarada joogtada ay kusoo qaadaysa qoomiyadda Canfartu. Dhanka iyo deegaanka Tigreegana, milatariga Itoobiya ayaa sheegaya inay gacanta ku dhigeen saraakiil sarsare oo horey uga tirsanaan jiray milatariga Itoobiya, laakiin ku biiray jabhadda TPLF, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Tigreega. Waxaa ka mid a saraakiisha gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen milatarigu, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Abay Welde iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii deegaankaasi Abraham Takaske. Dadka kale ee la qabtayna waxaa ku jira Jenaraal Abraham Abduljaliil, Jenaraal Gabrakindin Gabremeriam iyo sidoo kale 12 kale oo isugu jira saraakiil sarsare iyo saraakiil dhaxaba. Sidoo kalena waxaa ku jira hogaaminta la qabtay hanti dhowrihii guud ee deegaanka Tigreega Doctor Ridaye Barhe iyo madaxii xafiiska tirakoobka ee Tigreega Doctor Mulugeta Yerga. Saraakiishani dowladdu shaacisay inay gacanta ku dhigtay ayaa haddii ay xaqiiqo noqoto waxay noqonayaan saraakiishii ugu horeysay oo heerkooda, kuwaasi oo laga qabto kooxda TPLF marka laga yimaado kuwa horey loo soo bandhigay oo dowladdu ay ku sheegtay inuu ku jiray aasaasihii kooxda TPLF, laakiin ay ku jireen dhowr qof oo waayeel ahaa. TV-ga dowladda ayaa goor dhaweyta laga sii daayay warkani. Ilaa iyo haatanna kooxda TPLF kama aysan hadlin, mana aysan beeninin, mana aysan ogolaanin. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh ayaa ka soconayay gobolka Tigreega, waxaana la sheegay in dagaaladani sababeen khasaare laxadle. Dhanka iyo wadahadaladii diblomaasiyadeed ee Midowga Afrika wadeenna waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin fashil. Wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya, Masar iyo Suudan ee ku saabsanaa buuxinta iyo howlaha biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka ayaa gebi ahaanba fashilmay. Naledi Pandor, wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika.
Oo ah dalka ah guddoomiyaha Midowda Afrika, waxay ka dhawaajisay inay ka xun tahay in wadahadaladu ay gaadhaan meel aada u hooseysa oo kama dambaysa. Maanta waxaa furmayay kulan u dhexeynayay wasiirada waraabka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee Suudaan, Itoobiya iyo Masar si looga wada hadlo arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka. Sidii wararkii kulankaasi kasoo baxay qaarkood ay sheegayaan, waxaa kulankaasi lagu laalay xeerkii loogu talagalay buuxinta iyo ka shaqeynta biyo xidheenka Itoobiya, taasi oo sababtay in la isku fahmi waayo qodobada qaar. Masar waxay si adag uga soo horjeesatay biyo xidheenka tan iyo markii dhismihiisii la bilaabay sanadii 2011-kii, iyadoo Qaahira ay sheegtay in qorshaha biyo xidheenkaasi uu yareynayo qulqulka biyaha ay helayaan, taasina ay caqabad weyn ku tahay shacabka Masaarida, halka Itoobiyana ay ku adkeysanaysay in biyo xidheenku uu muhiim u yahay wax ka qabashada dhibaatooyinka koronto la-aanta ba'an ee gudaha dalka ka jirta iyo farqiga baahsan ee curyaamiyey kobaca dhaqaalaha, islamarkaasina Addis Ababa ay u baahan tahay adeegsiga warshado si kor loogu qaado kobaca dhaqaale ee dalkeeda. Wadahadaladani ayaa u muuqda kuwa la isku fahmi waayey, iyadoo dalalka Suudaan iyo Itoobiyana uu u dhexeeya dagaal toosa, halka Masarna la aaminsan yahay inay gadaal kaga jirta dagaalkaasi. Dhanka iyo Soomaaliyana, ciidamo maleeshiya beeleed oo aada u hubeysan ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inaysan ogolaanaynin in doorasho aan loo dhammayn ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa daba socotay kadib markii xukuumadda federaalku ay soo saartay in doorashada la qabanayo oo waqti dambe uusan ka lumi doonin shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in maamul goboleedyada taageersan dowladda ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo keliya lagu qaban doono doorashooyinkii Soomaaliya. Qaar ka mida siyaasiyiinta daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dalbaday in dalka aan loo horseedin dagaalo sokeeye. Maleeshiya beeleedkan maanta lasoo bandhigay oo aada u hubeysnaa, watayna gaadiidka dagaalka, ayaa wacad ku maray inaysan aqbalaynin doorasho hal dhinac oo ka dhacda magaalada Muqdisho. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkeena, like-tiyo share-tana ha naga hilmaamina.